Xaalad abaareed oo aada u baahan ayaa waxaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool, iyadoo wariyahayagu uu sheegayo in cabsi laga qabo dunyada iska daaye in dadku biyo la-aan halkaasi ay uga dhiman karaan haddii Ilaahay aanu raxmadiisa soo siinin. Cabdikariin Olol haynoo faahfaahiyo.
Socdaal dheer oo ay bilowday hay-adda maxalliga SRO ee fadhigeeda yahay gudaha magaalada Laascanood ayaa waxay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed iyo biyo-la-aanta ka taagan koonfurta gobolka Sool oo kala mida guud ahaan gobolka Sool. Socdaalkan oo hay-addu ay ka bilowday magaalada Kalabaydh ayaa waxaa halkaasi ay kula kulmeen odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada oo sheegay magaalada Kalabaydh oo ay ku yaaleen 3000 oo baraagood ay haatan madhan yihiin. Sidoo kale odayada deegaanka Dabataag ayaa waxay ka hadleen xaalad deegaankaasi ka jirto, xanuuno iyo cudurro la soo dirsay xoolaha iyo biyo-la-aan ay sheegeen inay khatar haatan ugu jiraan dadka iyo dunyada deegaankaasi haddii aan 48-ka saacadood ee soo socda gargaar lala soo gaadhin. Xaaladda ugu daran ee ay arkeen mas-uuliyiinta iyo TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa waxay ka taagneeda goobta lagu magacaabo Geelboob oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, iyagoo dadka deegaankaasi ay sheegeen in dhibaatada ugu daran haatan ay tahay in geela iyo adhiga dhalay ay dhimanayaan, xooluhuna ay si weyn halkaasi ugu baxeen. Waxayna sheegeen dhibaatada ugu daran inay tahay inay dadku laayihiin biyo ay cabbaan. Kaamka ay ka midka yihiin Xagarboorle iyo Khaliifa Qabe oo halkaasi aanu kula kulannay odayaal iyo waxgarad ayaa waxay sheegeen in xoolaha daaqsinkoodu ay haatan fiican tahay, biyo la-aan darana ay ka jirto deegaankaasi. Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Karin Dabaylweyn ayaa waxay shir ay ku qabteen deegaankaasi waxay kaga hadleen dhibaatada deegaankaasi ku xeeran, waxayna ka codsadeen mas-uuliyiinta hay-adda iyo saraakiisha SRO in lala soo gaadho gargaar deg dega oo aan dib loo dhiganin, ayay yidhaahdeen, maadaama xaaladdu ay tahay mid aada u liidata.
Haddaanu nahay degmada Kalabaydh oo ka mid ah gobolka Sool oo ay hoos yimaadaan degmooyin badan, tuulooyin badan, degaan badan ay hoos yimaadaan, waxaanu ka warhaynaa in xaaladiisu aada iyo aada u kulushahay, in xoolihii ay aroori waayeen oo gaari waayeen meelihii qoyaamada ugu dambeeyey. Dee wakti ay dib isu dhigaan maanta ma aha, guntiga dhiisha ay iskaga dhigeen dabad iyo gudaba. Haddii aanu ka warbixinnay degaamada, sidaasaanu kaga warhaynaa. Xaaladduna waxay maraysaa wakti la isbihinbihiyo mari maysa, waxay maraysaa xaaladdii waktigii ugu dambeeyey bay maraysaa.
Waxaanu leenahay ciddii wax ka qaban karta, hay-adaha dadka caawiya iyo ciddii majaaliyaadka deegaamadan u dhashay ee dibadaha ku maqan, wixii uu warkani gaadhayo inay dadka caawiyaan iyo dunyadaas. Annaka warkayagu sidaa weeye, idinkaana maaragtay indhihiina ini macallina.
Maxamed Aadan, waxaan ku noolahay deegaanka Dabataageed. Waxaanu ka mid nahay gabdhaha guddiga ee magaalada degan. De wixii aan oran lahaynba guddi waxaa yidhi wadaadada yidhi, laakiin xoogaa yar baan ku darsanaynaa. Dhibaatada dalka taallaa way fara badan tahay. Xooluhu way bukaan, horaa laydinku sheegay. Bugtada waxaa dheer baahida dadka, baahidu dadku xooluhu ku noolaa. Xoolihii waxay kala soo baxaan xeryahoodii ma laha, neef maca laguma arko. Biyo la-aanta waxaaba kasii daran dadka baahidiisa. Biyo horta haddaan leel waxba la cun maayo, laakiin baahida dadkaa kasii daran. Dadku haddayna xeryahooda waxba kasoo guranayn, waxba ayan kala soo baxayn, de iyaga laftigooda khatarteeday leedahay. Marka hadda waaba yaabana annaga saxaafadda noo timi, weligayaba saxaafadda nooma imaan. Waxaanu jecelahay wax allaale iyo wixii ummadda baahan wax u qabanaya dee inay si deg dega ula soo gaarhaan, Ilaahayna usoo khasba ayaanu leenahay.
Caaqil Muuse Miro Xuseen baa la yidhahdaa. Haddaan ka warbixiyo deegaanka, marka ugu horreysa abaar xun baa ka jirta. Marka labaad xooluhu si xun bay u baxeen una baxayaan. Marka saddexaad biyo la'aan baa ka jirta, dhibaato aada noogu haysa. Waxaan ku leeyahay naf xoolaad bidhaan kuma dhaaran karo muuqmuuqata, laakiin xooluhu iyagu waa jaaja qaateen, balse dadka aad u dhibaataysan, dadku aad buu u dhibaataysan yahay.
Haddaan idinka warbixiyo xaalaadka waddankan, sidaa uu caaqilku u sheegay weeye, wax nool oo dadku ma jiro, dunyahu ma jirto. Muxuu ahaayte iminka waxaanu la walwalaynaa waxaa weeye gargaarka in dadka lala soo gaadho, waayo awal dadku duunyadu ku noolaa, duunyadii mar hadday jaaji qaadatay dee mageedaha iyo ciidday cunayaan. Hal labadaba aan saaka ruqa qaaday oo marba kiciyey baa ii jooga iyo 8 adhiya, oo intii kale waa tagtay bannaan, meelay jirtana garan maayo, waa baktiday, finish weeye.
Xoolaha waxaad haystaa 8 ariya.
8 ariya iyo muxuu ahay hal iyo awr oo marba fadhiisanayo. Subaxii baan warkaale ila qaada, bal de maxaan ka qaaday? Intii ka badnayd ba tagtay oo baxday.
Wixii waxqabad wax awoodi kara hay-adaha qurba joogta, musharada, wixii ay awoodi karaan oo ay biyuhu ugu horreeyaan in afarta magaalo, Karindabeel Weyn, Qoriley, Dan, Karingarfood, dhammaan waa lagu jilcsan yahay. Waxa ugu horreeyaana waa baahida biyaha, waxa ku xigaana waa raashinka. Xoolihiina waa jilicsan yihiin, baabuurtiina jiyaalkii markuu daba dheeraaday iyana waa isla jilceen, wax walba isla jilceen. Waayo baabuurku markuu lacag helo, shaqada markuu lacag helo ayuu baabuurku socdaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa, wax badan bay howlaha nagala qayb qaadata xaqiiqatan. Ergo iyo Somali Channel intaba waanu caalamka waxaanu ku baraarujinaynaa iyo cid kasta oo maaragtay arrimaha samafalka ee khayrka ka qayb qaadata inay dadkani waa jilcisan yihiin. Waxa ugu badanee hadda hayaana waa on dee intaynan gaadhin heerka la sheegayo ee Galguduudiya lagu baktiyey, intaanay gaadhin qof waliba wuxuu awoodo ha ku soo tabaruco.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.